Arrimaha muslimiinta shay-an nakira laga dhigay, shay-an haba yaraade eh, haba yaraade eh, arrin muslimiin qofkii xil qabtow, fa ammara calayhim, kadibna madax uga dhiga ama cid u magacaaba, axadan qof, muxaabaatan, kaljacayl uu isagu qofkaa u qabo, tolnimo qofkaa u qabo, dangaaruu qofkaa uu ka leeyahay, qofkii muslimiinta xil u qabta deedna u magacaabo xil haba yaraadee, aanu ugu magacaabin kalsooni iyo karti iyo aqoone, muxaabaatan, jacayl gooni ah oo kaa uu u qabo, fa calayhi lacnatullaahi, lacnad baa korkii ahaatay, lacnadii Ilaahay. Laa yaqbalu minhu sarfan walaa cadla, hallaale wuxuu Ilaahay qofkaa uu ka aqbalayaa ma jidho, ma jidho ya, xataa yudkhilahu jahannama ayuu nebigu. Xadiis saxiix Muslim buu ku jiraa. Ha, saxiix Muslim. Xil baad qabatay, qof baad tidhi, qof baad tidhi, haddana waa kanna waa kanna waadaasaad wada dhiibtay. Kalsoonidii iyo kartidii maaha. Ha, nabigu wuxuu ley sala Allahu calayh wasalam, lacnatullaahi baa qofkii ah, yowma alqiyaama wax laga aqbali maayo, waana jahannamo ayuu ku mutaystay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waay. Can Abi Hurayra wuxuu radia Allahu canhu qaala rajulu, nin baa nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey: mata saaca yowma alqiyaama, goormuu dhacaya? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah slam: idaa dayicat alamaanatu, haddii ammaanada la dayaco, fantadir isaaca, yowma alqiyaamaha sug, calaamaadka saacadda ka mid ammaanada oo la dayaco. Qaala: wakayfa idaacatuha ya rasuul Allah, sidee ammaanada lagu lumin doonaa, nebi Allow? Qaala wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, haddii xilka loo dhiibo qof aan u qalmin, haddii loo dhiibo, waa calaamaadkii saacada eh, yowma alqiyaamaha sug buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wakadalika nebiga waxaa laga haya sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa min raacin yastarciihi Illaahu raciyatahu, ma jiro qofu Ilaahay xil u dhiibay ummaddan, yamuutu yowma yamuutu, oo go'a maalinta uu go'ayo, wa huwa qofkaasoo ghaashun lahaa, isagoo ummaddiisii qishiyey oo dhacay oo boobay oon dantoodii ka talin oon u hagar bixin. Qofka ummadda xil u qabta ee go'a isagoo ummaddiisii dayacay, ilaa xarama Allaahu calayhi raa'ixata aljanna, Ilaahay qofkaa jannada ma geliya buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim buu maxaa ku jira. Maa min raacin, madax ma jiro Ilaahay uu u dhiibto ummaddiisa xil, go'o maalintuu go'o isagoo ummaddaa xilkeedii dayacay, isagoon u hagar bixin oo khishi kula dhaqmay, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna. Ilahay muxuu ka xaaraantimiyey qofka inuu geliyo maxay? Janno inuu geliyo urteedaba. Sal slam. Xadiiska ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaa soo galay ninkii caalimkii Abu Muslim Alkhurasaani la odhan jiray, Abu Muslim Alkhawalaani. Wuxuu u soo galay Mucaawiyata bn Abi Sufyaanoo markaa xilka muslimiinta haya. Markaasaa waa la wada ag fadhiyaa de, waxaa ag fadhiya dee madaxda, waa la ag fadhiyaa, soo maa? Waa la ag fadhiya. Markaasuu Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha alajiiru, kii muslimiinta u shaqaynayow, salaam baan ku salaamay. Raggii Mucaawiye ag fadhiyey radia allaahu canhum ajmaciine ayaa yidhi: qul assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin dheh bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi Abu Muslim Alkhawlaani: assalaamu calayka ayuha alajiiru, waar kii noo shaqaynayo shaqaalahayga ahaayow, waan ku salaamay. Markaasay ku qayliyeen oo yidhahdeen: assalaamu calayka ayuha alamiir dheh, ninka ma aad arkaynin. Markaasuu markii saddexaad ku celiyey: assalaamu calayka ayuha alajiir, shaqaalahaygii ii shaqaynayow, adhi jirkaygiiyow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Markaasuu Mucaawiya radia allaahu canhu wuxuu yidhi: daaya buu yidhi Abu Muslim Alkhawalaani, waa ninka daaya buu yidhi, fainahu yacrifu maa yaquul. Iskama odhan weedhane, weedhan wuu garanayaa tilmaanteeda iyo wuxuu u jeeday, bal waynu waraysanaye, ajiirkaba ku socodsiiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi buu Mucaawiya ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: maxaa tidhi haddaba? Markaasaa wuxuu yidhi: innamaa anta ajiirun, wax kale ma tihide, shaqaalahayagii baa tahay, anaad ii shaqaysaa buu yidhi. Istajara, ajiir aanu annagu bixinno mushaharkiisii ayaa tahay. Koow, tusaaluu u soo qaatay adhi jirka, ninka adhi jirka ah buu ka soo qaatay iyo ninka adhiga u raaca. Ninka adhiga lihi ninkaa adhigiisa u jira muxuu kula xisaabtamaa buu yidhi.
Cawskiisii, baadkiisii, biyihiisii, tiisa bugtay inuu daweeyo, ta jarabta qabta inuu ta kale ka fogeeyo si aanay cudurkii jarabta aanay maxay tole u wada qaadin. Intaa hadduu sameeyo buu yidhi wuu abaaliyaa, ilaan xoolihiibuu u dhaqay ileene. Ta bugta hadduu daweyn waayo, ta luntay hadduu soo heli waayo, baadkii hadduu la raadsan waayo, biyo hadduu la doonan waayo, ta bugta hadduu ka dhex saari waayo, wuu ciqaabaa, ilaan xoolihiibuu dayacaya. Wa anta kadalika buu yidhi yaa Mucaawiya. Mucaawiya, adiguna saasaa tahay. Wuxuu ka soo qaaday markaa qiyaaskaasu, tashbiihaasuu ka soo qaatay. War ninkaa xoolaha lihiba ninkaa adhigiisa u raacaya sida uu u ilaaliyo ayay tahay adiguna inaad maxay tahay noo raaci, noo ilaalisid. Waa maxay marka muslimiinta maanta meel kastoo joogaan ma nusuus la'aan baa haysa? Mushkiladdeennu ma nusuusta aan akhriyayno ma naqaano miya? Yani mushkiladdeennu ma waxa weeyaan resourcigii aynu ka qaadan lahayn, maaddadii aynu ka bislaysan lahayn nasiga ayaa inaga maqan miya? May. Waaye, ma jahli baa inagaga jira nusuustii oo nusuustii ayaynu jaahil ka nahay miya? May. Ma culamo aan wax inoo sheegin baa jirta miya? May. Runi inay run tahay maynanu aqoonin, been inay been tahay maynanu aqoonin, tuug inuu tuug yahay maynanu aqoonin. Haadaa xaraami, kaasi tuug waaye, lisun, kaasina shariif waaye. Ma kala naqaano miya? Waa kala naqaanaa. Wax inaga qarsoon ma leh, waxee inaga qarsoon ma leh. Sheeke yar baa laiga sheekeeyey miyiga anoo joogo, meel yaroo beer anoo beer ku dhaqanayo, oday weyn baa ii sheekeeyey. Sheekadii way cajabisay, aad bay ii cajabisay sheekadii. Wuxuu igu yidhi beri baa nin haddii eebba kuu roon yahay tuug ahaa ayaa gabadh qurux badan jeclaaday. Wa huwa tuugun, wa huwa tuugun, wa hiya jamiilatun. Wuxuu u soo meermeeraystaba atuugu, wuxuu u soo meermeeraystaba wuu guursaday maxay? Aljamiilatu. Aljamiilatu weli ma oga anna haada tuugun, isma oga. Habeen kasta markuu aroortii baxa uu qadhaab tagaba wuxuu is idhaahdaa intaad maqan tahay baa loo sii sheego, waxaa lagu odhan doonaa tuug baad guursato, caaway ku eryi. Habeen walba waddaasa gawdaa yimaada. Habeen habeenada ka miduunbuu gurigii soo galay, atuugu ayaa soo galay cinda aljamiilati. Wuxuu arkay iyadiiyo xoolo qashay oo meeshii maraq iyo hilib iyo waxaanu guriga ku ogeyni alaabi taallo. Markiibu iskala baxay oo iska fadhiisto, markaasuu waraystu yidhi heblaayo, maanta wax kaagama tegine, halkeed ka keentay waxan? Markaasay tihi markaad baxday bay raxan yaroo halkan adhiyaa soo marto, orgacanaan kala hadhay bay tidhi, orgacanaan cagta soo jiido cidima ogeenoo de waan kuu qalay. Markaasuu yidhi bismillah, haddaa kala tegi mayna inoo wata. Bismillah, haddaa hee kala tegi mayna inoo wad. War ilma adeerayaal, sidaasaynu ku noolnahay haddaba. Nolosheenni waxa way kala tegi mayna inoo wad iyo bismillah. Nusuustanna waa taqaanaan, wallaahi oo billaahina taqaanaan ood xafidsan tihiin, yar iyo weyn waa yaqaanaa inuu tuugtuug yahay, inuu run sheegana run waxa waan naqaana. Ayna mushkiladuna markaa? Ayna mushkiladuna? Kala tegi mayno wey, kala tegi mayno. Wixii baynu isla ogolna. Waxay nagu dhacay waxaa la yidhahdaa gaaladu waxay samaysteen qarnigii 18aad social contract ayay samaysteen, alcaqd alijtimaaci. Markii kacdoonkii Faransiisku uu dhacay caqdi bay samaysteen, caqdigaasay ku wada nool yihiin. Innaga caqdigeenu ma qorna, ma qorna, laakiin waa kala tegi maynadaa midhan. Hoostaasaynu iska wada ognahay, qof walba kiisuu wataa, qof walba wixiisuu maxo tolay wataa, waanu og yahay, waana la iswada og yahay, cid aan cid ogeyni ma jirto. Nusuustan markaa qaala Allahu, Ilahay kitaabka Ilaahay ku sheeganaya, axaadiistan de Muslim weli waxaan maanta waxaan idinku soo bediyey wada Muslim baa ka soo buuxiyey. Waxaan isiryaana meel ay ku xoqotay weydo, yaa xadiiskaas waa daciif iyo yaa la odhane. Maanta waxaan isir bal Muslim meel aan ahayn ha aadin, hataa Bukhaari baa soo qaadan. Maanta waxaan isir Saxiix Muslimkii aad, qaala Allaahuna aad, Ilaahay baa yidhi iyo Saxiix Muslim baa soo saaray, halkaa la tag baan idhi maanta. Ayna mushkilatuna marka? Mushkiladdeedu marka waa halkee? Masla'aan inama hayso, waxay naga maqan sistamkii wax qaban lahaa baan inoo dhisnay. Dadku waa laba markaas: qof iimaan leh oo Ilaahiisa ku xidhan Oo iimaankiisu iyo damiirkiisu ummadda kaa qabanayo. Inuu ku dhaco iimaankiisaa kaa qabanaya, inuu ku boobo diintiisaa kaa qabanaysa, been inuu kuu sheego damiirnimadiisaa kaa qabanaysa, inuu ruwaybida kugu noqdo, rajul taafih inuu kugu noqdo, gobonimadiisaa kaa qabanaysa. Dadku waa dad, dadku waa laba: qof gunta hoose ka nool oo hoostiisiibaa dabar u ah oo qabanaysa, wuu markaa wuu kaa xishoonaya, kuma arki karo. Midi waa kaas. Dadkaasina miyay inagu yar yihiin mise inagu badan yihiin? Ha, waa inagu yar yihiin, soo maa? Haye, marka dadka badankoodu waa maxay? Kala tegi mayno, soo maha? Waay kaa maadaama haddaba kala tegi mayno aynu u badannahay, waxaynu u baahannahay system qabta. System waa inaynu system samaynaa, nidaam waa inuu qabta markaas. Oo waa maxay? Maanta ana xil baad ii dhiibteen, waayahay, xilkii waan joogay. Ha, laba mid: inaan cusubahay iyo inaan soo joogay, labada mid, soo maha? Waay, haddaan cusubahay oo soo doonto xil, waa inuu system jiraa horta baadhaa shalay maadigayga, system baadhaa waa inuu jiraa. Sidee baan noloshayda ahaa? Sidee baan gurigayga ku dhistay? Sidee baan hantidayda ku iibsaday? Beerta, beer yar baan leeyahay, halkeen ka iibsaday? Hay dabagelin hadda saasoo kale. Hadda fiir, hadda waa inuu jiraa system ibaadhaa, waa inuu jiraa. Deedna yidhahda, wallahi nin uu shaqaystayo, beertaa yarna intaa yar buu siistay, gaadhigaa yarna intaa yar buu siistay, gurigaana intaa yar buu siistay, amaahdaa yar baa maxay tol meel lagaga yar leeyahay. Waa inuu jiraa systemkaasoo kale oo markaa transparency, shafaafiyadaydii sida qaruuradda ilaa anaa iskeenay meesha ay leenahay. Haddaanan xil soo doono, ma cid baa i ogaanaysaa? Dee gurigaasaa iska fadhiya. Laakiin anugu haddaan wax idinka soo doonay, waa inuu system jiraa iqaawiya oo sida quraaradda aad ii aragtaan oo tirada, wallahi niyow intaasaa Dahabshiil u taalla, intaasaa Daarsalaam u taalla, intaasuu hanti leeyahay, shirkaddaa ganacsigaasuu ku leeyahay. Qofkani wuxuu inoo yimid isagoo waxaa haysta. Deedna lahe la diiwaangeliyaa, maxkamadda la geeyaa, hebel wuxuu noo yimid isagoo 200,000 oo dollar haysta, hantidiisor marka la isku daray waa kaa. Waaya, halkaa ha taallo. Mushaharkiisu waa $1,000 buu bishii maxay tole qaataa. 5 sano kadib waan eegaynaa markaa 200,000 wixii ku darsamay. 5 sano kadib maxaan eegayaa? Maxay labadii boqol maxaa ku darsamay? Haddii labadiisi boqol ay yihiinoo xoogaa 10,000 iyo 20,000 ay ku darsameen, waxaan odhanayaa maxay? Dee int wixii si yara uu qaadanayay buu ka dhigtay, waa macquul. Hadduu afka isyar qabta dee waa macquul baad leedahay. Laakiin labadii boqol hadduu 2 milyan ku darsaday, ka warrama? Kala tegi mayna, soo maa? Oon is ognahay marka ku darsaday waayahay. Haddana idhahda haddana waa ikan. Marka mushkiladu ma nusuus la'aan bay naga tahay? May. Ma qur'aan akhris la'aan bay naga tahay? May. Intiiba intaasiba taraawiixdii oo tukaday la socota, qaar baa wada ictikaafay, qur'aanka lama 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 dhameeyey, saddex saddex xataa dhameeyey. Heeq, ma candina mushkila. Mushkilad qur'aan mayna hayso, mushkilad nusuus inama haysato. Iimaankeenina way nagaa ilaho, damiirkiina ima qabanayo, systemkiina ima qabanayo. Prime minister baa la iga sheekeeyey dhowaan iminka waddannada gaalada ah, muraayadahan lagu xaragoodo ee madow ee cadceedda la iskaga dhigo, waddan buu tago, muraayadaha hadiyad loo soo siiyey. Muraayad hadda muraayatun yaa maaha qasr iyo balas maaha, maa guri maaha, muraayatun ayaa la soo siiyey. Muraayadda maadaam hadiyad la soo siiyey, uu dowladdan uu u yahay prime minister uu u yahay, markuu yimaado waa inuu u sheegaa hay'adda cashuurta, waa inuu yidhaahdaa dowladdii aan ka imid intana isoo siisay hadiyad, islaanta dahabkan baa la soo siiyey, islaanta kanaa la soo siiyey, anigana intana waa la qoraa. Marka waa in cashuur uu ka bixiya, cashuur waa inuu ka bixiya. Muraayadanu iska xidhay ayaanu sheegin baa la yidhi in la soo siiyey. Systemkii baa dhisan markaa, saxaafaddii baa ogaatay, ala soo qoray, ala soo qoray, dhowr boqoloo door baa la yidhi cashuur bixi, muraayad yaroo madow uu xidhnaa. Hadda fiiraad, odaygii madaxweynaha Jabuuti ka ahaa agteenna waa kan ninka jooga maa kii ka horreeyey odaygii ha hada Abtidoon wala Cumar Doon, almuhim ayaa wuxuu tegey Baxrayn. Baxrayn buu tegey, isaga iyo waxaa la socda wasiirkiisii maaligaa la socda. Marka xoogaa la yar qarafo tegaya dee, wixii yaraabaa la soo qaaday, wixii baa la sii laba jeek. Madaxweynihina jeek buu boqorkii u soo qoray, wasiirkii maaliga ahaana jeek buu u soo qoray. Ayo boqorkii dee Baxrayni wuu soo noqday, dowladdii baa la yimid, wixii dowladda loogu talagalayna xisaabteedii baa lagu shubay. Wasiirkii maaliyadda ka sheekaynaya, Aniguna warka aan ku hayaa waxa weeye baynii wa baynahu raawin waaxid, ha bisanadin caali. Ha ninkaa wasiirka maaliyadda ninkuu u sheega aniga ii sheegaya. Markaa waan u tegey buu yidhi, madaxweyne baan u tegayo, labadii jeek baa halkan iigu jiro buu yidhi, kayga aniga la ii soo qoray iyo kiisii halkan ay igu jiraan buu. Madax markaas horta kiisii soo saaran ku intii dowladdana waxaan ku riday buu yidhi, bajetkii dowladdaan ku riday. Madaxweyne, kanna boqorku aduu kuu soo qoray. Kaasuu eegay, lacag badan baa ku jirta. Markaasuu madaxweyne wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, oo yuu ii yaqaanaa carabku yidhi markuu ani lacag siinayo? Waryaa waryaa akhii buu yidhi, wax anuu ii yaqaanaa de, yuu ii yaqaanaa buu yidhi carabkani markuu lacag isiinayo yuu ii yaqaanaa buu yidhi. War dowladda ku rid buu yidhi, bajetkii dowladda ku rid buu yidhi. Kii markaan qabtay baan is yidhi buu yidhi, kanna haddaad u sheegtid wuxuu odhan doonaa ku ride, kaygii uma sheegin buu yidhi, kaygaygii waan iska haystay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu kanna ku dayn maaye, bal intaa aan u sheeg. Way aan u soo qaadanayaa nin cadina muraayad buu celiyey. Dee odaygaa dhaqanka Soomaaliyeed yaqaanayee dowladda agteenna maxay too ilaalinaye, isagana inaan ka sheekayo taariikhda aan geliyo unu geliyo maanta iga hooseeyaaya dhaqankaa dowladeed inay maxay too inay tahay ayaa maxay too inoo asala. Marka walaalayaal, horta Ilaahay subxaana dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidka Ilaahay ha dhaafee. Waa nusuustaana aan ku dhaqanno, ammaanaduna agteena maxay tole ha ku weynaato, taafihna yaanu maxay tole ina hor kicin. System ina qabtana haynu samaysanno, system hee ina qabtana oo ina kala qabta. Hadday saa ku sii socoto oo systemkaa la samaysan waayo oo la isi dhiga tiro, wadaadaduna ay masaajida ku soo dhuuntaan oo halkan ay kutubta ku akhrisataan, ganacsataduna ay xafiisyadooda fadhiyaan oo bakhaaradooda iyaguna ay ku dhuuntaan, aqoon-yahankuna kitaabkiisa uu iyo aqoontiisa uu ku dhuunto, dhegay jalaq loo dhigi waayo, danta guud loo dhigi waayo, masaajidkay soo geli oo bakhaarkay soo geli oo jaamacadday soo geli oo guryahay soo geli oo sii dhisnaan mayso, sii dhisnaan mayso. Haddii qaacida caama waa kitaabkii Ibni Khalduun aanu akhrinay. Haddii qaacida caama, haddii fasaadka siyaasadeed iyo fasaadka hantiyeed iyo fasaadka akhlaaqeed iyo maxay tole almuxaabaa hadday badato ilaa ummaddu ay isku afgarato, iga tegi mayside, kala tegi mayne, uu dhaqan guud haddii uu noqdo, dooddaas way dumaysaa. Ha dheeraato xilligu, ha gaabto. Qaacida caama. Wa ana nadiiru alcuryaan wa ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Qofka sahankii buu nebigu yidhi, sahanku reeruhu markay guurayaan soo sahan ma dirtaan? Soo ma yidhahdaan halkaas naq baa yaallo, waa barwaaqo oo waa masno? Soo ma yidhaahdo? Abaare hadday tahayna ma qof baa reerkiisa meel abaara u dira? Idan raa'idku dadkiisa been uma sheega buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa ana raa'idukum, raa'id baa idinka ahay. Ma arkaa markaa war sistamka haddaynu adkayn weyno oynu qaban weyno, qof dusdusa ma la helayaa? Haa. Qof luflufta ma la helayaa? Haa. Laakiin waa inuu sistamka iyo bulshada iyo mujtamacu damiirkoodu nool yahayo ay iska dhex qabtaan oo iska tufaan sida lafta timirta loo tufo, waa inaynu tufnaa. Laakiin haddaynu isku wada qaadanno, aynu isku wada oggolaanno, waa la qaatee qaadade, kala tegi mayno. Waa la cunaa cunde, hebelba wuu dhergey, hebel adigu dhereg, adu kaayaga maxaad u sheegaysaa, kiina adigu sheeg. Hadday saa ay wada noqoto xoogaa ha weliba ha Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waa intiina ha dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله.